Wixii madaxweynuhu inoo sheegay baa beenoobay, iyadoo oo aan laysla gaadhinba in heshiiskii halkan la keeno oo aanu la derisno. Mar labaad iyo mar saddexaad, aqoonsiga Somaliland waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu diidaynaa dadkan lagu ciyaarayo marba khayriyada loo soo saarayo ee rajadooda iyo amalkooda iyo shucuurtooda iyo quluubtooda waxaan jirin inta loo sheego lagu ciyaarayo, hadhowna mar dambena dowladda Etoobiya warkaa ka soo daba dirayso. Taasaanu u aragnaa wax khalada. Waxaan u arkaa, subxaan Allah, waxaan u arkaa tii Gini Koronkaray oo kaluun baan u arkaa. Dadka lugooyada ha laga gooyo, ha laga daayo, shacabkana quluubtooda iyo dareenkooda iyo waxa ay u hamuun qabaan oo aqoonsiya yaan qalbigooda lagaga ciyaarin. Waa waxa ugu weyn ee aanu jecelahay in dalkani helo haddii la helayo, laakiin waxa aanu diidanahay in dadka iyo shacabka shucuurtooda iyo dareenkooda iyo doonistooda iyo quluubtooda lagu ciyaaro.
Waxba kama jiraan Etoobiya inay aqoonsatay Somaliland. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ku hadlayay afka xisbiga. Waxa uu gebi ahaanba kasoo horjeestay heshiiskii dhowaan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kaasoo ka dhacay magaalada caasimadda Addis Ababa. Xogayuhu waxa uu caddaymo soo hordhigay bulshada isagoo ku xaqiijinaya inaanay heshiiska ku jirin in Etoobiya ay aqoonsatay Somaliland.
Dukaan yaallaba ma haddii xitaa dhiil la sameeyo, waxay Soomaalidu tidhahdaa xaajada barh baa la hujaa oo huga la saaraa, ama gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Lama yidhaahdo qadiyadii aynu intaasoo dhan ku soo xiiqaynay, ku soo dagaalamaynay, cadaaladeenna waa wax la iibsado oo waanu iibsanay. Hadduu sidaa hadday dhacdaba taa uu sheegayay oo uu sidaa u shaaciyo madaxweynuhu, waxay dhalaysaa in Etoobiya inay noqoto dalka keliya adduunka ina aqoonsada, aanay mid labeeye iyo mid saddexeeya ku xigin. Waayo isagaaba yidhi dee waanu kala iibsanay. Bad aynu boqolaal dowladood ka iibino oo intaa la egna ma hayno. Marka waxaan leeyahay ha laga daayo shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland shucuurtooda iyo dareenkooda lagu ciyaarayo. Annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay, Etoobiya mar walba waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu soo dhaweyneynaa wixii ah dan dalka dan u ah. Waa dal aynu jaar nahay, aynu walaala nahay, wada shaqayn inaga dhaxayso, wax badan aynu wadaagno. Etoobiya annagu ma diidanin, aqoonsigana waa waxa ugu weyn ee aanu jecelahay in dalkani helo haddii la helayo, laakiin waxa aanu diidanahay in dadka iyo shacabka shucuurtooda iyo dareenkooda iyo doonistooda iyo quluubtooda lagu ciyaaro. Intaasaan caawa halkan usoo fadhiistay. Waa kaa warkiioo caddaani, waa ka halkaa ku qoran ee aada wada aragteen. Haddii iminka Etoobiya war soo dayso oo ay tidhaahdo waanu idin aqoonsanaynaana, waanu soo dhaweyneynaa, xisbiga ugu horeeya ee soo dhaweeya ayaanu noqonaynaa. Haddaba go-aankan hadalkayga malaa si khaladaad u fahantay, hadalkayga waxbana maan durin. Mowqifka iyo afkii xisbigana waan ku hadlayaa. Mowqifka iyaguna waa kii ilaa aanu darisno waxa halkaa ka soo baxay. Eeg, iminka waxa aan u hadlay caawa, caawana shirka igu turtee kama tiraabeen. Nin baa yidhi waxaan caawa u hadlay wixii madaxweynuhu inoo sheegay baa beenoobay, iyadoo oo aan laysla gaadhinba in heshiiskii halkan la keeno oo aanu la derisno. Waxaa kaloo xusid mudan, annagu haddaanu asxaabta mucaaradka nahay, dowladda dee qayb baanu ka nahay. Asxaabta mucaaradka iyo golayaasha waa qayb ka mida dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax allaale wax tala ah iyo ogeysiis iyo waxaan sheeg heshiiskan la wado aanu ka ognahay ma jirto. Markaa heshiiskana duri mayno oo odhan mayno Waanu dur annagu haddaanu dowladda Etoobiya nahay waanu aqoonsanaynaa. Annagu waanu jecel lahay in hadalkaasi ka soo baxo dowladda iyo xukuumadda Etoobiya. Ugu dambeyn waxaa ku qoran halkan: "Although Ethiopia's agreement to recognize Somaliland was raised repeatedly from Hargeysa," inkasta oo Hargeysa, iyadoo loo jeedo dowladda Somaliland, ay in badan ku dhawaaqday arrintaa aqoonsiga, "there was no explanation or confirmation from Addis Ababa." Addis Ababa oo loo jeedo xukuumadda Etoobiya, wax caddayna ama xaqiijina lagama hayo. Waa BBC dii, waa warkii xalay. Warkaa inta lasoo qaaday oo in yaroo screenshot lasoo qaaday iyaa si khalada loo turjubay oo loo faafiyey. Annagu mar labaad iyo mar saddexaad aqoonsiga Somaliland waanu soo dhaweyneynaa, laakiin waxaanu diidaynaa dadkan lagu ciyaarayo marba khayriyada loo soo saarayo ee rajadooda iyo amalkooda iyo shucuurtooda iyo quluubtooda waxaan jirin inta loo sheego lagu ciyaarayo, hadhowna mar dambena dowladda Etoobiya warkaa ka soo daba dirayso. Taasaanu u aragnaa wax khalada. Positionka yagii ama mowqifka yagu waa kii aanu sii daynay maalintii ugu horreysay, aanu nidhi wax walba oo aqoonsi lagu helayo waanu soo dhaweyneynaa, aanu nidhi aanu darisno heshiiska. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa markuu yimaado memorandum of understandingka ama isfahanka inuu nala wadaago oo aanu eegno oo aanu wixii markaa falcelina aanu markaa ka dee maan odhan weydiiday hadalkayga haddaad dadku ilan weyne dhegaysanayaane. Waxaan idhi waxa ay hadalkiibay beenaysay oo ay madaxweynuhu yidhi ee Etoobiya iyaa ku ballan qaaday inay ina aqoonsato. Kumay ballan qaadin. Qoraalka ay soo qortay ee ah qoraalkii ugu dambeeyey waynu darsaynaa. Weligoodba way darsayeen. Anigu soo Ethiopian safiirka, Etoobiya safiirka baan ahayn. Markaa safiirka ahaaba way darsayeen, weligoodba way darsayeen, laakiin ma way darsayeen baynu wax ku bixinaynaa. Waxaan u arkaa, subxaan Allah, waxaan u arkaa tii Gini Koronkaray oo kale un baan u arkaa. Dadka lugooyada ha laga gooyo, ha laga daayo shacabkana quluubtooda iyo dareenkooda iyo waxa ay u hamuun qabaan oo aqoonsi ah yaan qalbigooda lagaga ciyaarin intaas.